Maraykanka hadda waxaa ka socda dabaa ka kacay. Markaasa waxaa lasgarba dhigayaa baabaa loo geystay Gaza, sida loo baabi'iyey, iyo Los Angeles sida ay u baaba'day ee dabku u baabi'iyey. Waa laba sawir oo laba magaalo ah. Kan sanad iyo ka badan ayaa lagu soo gaarsiiyey baaba'aan oo saana, ayagana habeen bes eh ay saas ku noqdeen. Marka Ilaahay awooddiisa markay meel gelayso, factabiruu yaa ul absaar. Qur'aanku wuxuu leeyahay marka: walaa yazaalu aladiina kafaruu, ka tegi maayaan kuwa gaaloobay, tusiibuhum, inay ku dhacayso, bimaa sanacuu, wixii ay sameeyeen ayagu, qaaricatun, musiibo. Ka tegi maayaan inay musiibo ku dhacayso. Wax hadda socdaay wax ay ku fasiraan male. Ma awoodno inaan wax ka qabanno bes iyo ha la cararo, waxaan ahayn way keeni waayeen. Ha la cararo, ha la baxo, guryaha laga baxsado. Markaasaa baabuurtii sii cararaysay ayaa jaam isgelinaysa, carar ay cararayaan. Markaa Suuratul Ambiyaa, ummadii hore la halaagi jiray markay saa u cararaan, yaa Ilaahay wuxuu dhihi jiray kuwaas asagoo la hadlaaya: laa tarkuduu, war ha ordina, laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum, war orda guryihiinna u noqda. Midka oo jilaaga oo Maraykanka ah gurigiis markuu gubtay waad arkayseen, oohin uu ceshan waay. Si anaga soo waraysi siinayo oohin. Kaas muxuu ahaa? Waa ninkii la soo istaagay Gaza, hal ruux yaan lagaga tegin, xabadda yaan la joojinin, guryaha ha la dumiyo, carruurta ha la laayo, hal yaan looga tegin. Ninkii sidaas ahaa gurigiisii oo malaayiin doolar eh oo gubtay waxna uu ka qaban waaya markuu arkay, ilin oohin. Marka soo ma aha warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum, orda guryihiinna ku lacallakum tus'aluun, waa laydin weydiinaya, war maxaa idinku dhacay ayaa laydin leeyahay, ballaabta. Waxba ma haayaan, halkaasay martay. Marka dadka shakiga laga gelinayo diintan, dada waxaa looga mogtay diintu waxay tilmaamaysaa dadku hadday fasaad sameeyaan, hadday dulmi sameeyaan, hadday kibraan, Ilaahay wuu ciqaabayaa. Kuwa waxay ka dhaadhicinayaan iskuma xirno, yani waxaan waa wax dabiici ah, waa wax iska dhacay kuleey. Wax iska dhacay ma ah. Ilahay wuxuu leeyahay bimaa sanacuu, waxay sameeyeen ayaa saan loo yeelay. Bimaa sanacuu, Ilahay dadka iskama maago. Ina Allaha laa yadlimu annaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Markay hubka u soo rarayaan oo Gaza ay hubka u soo raraayaan Maraykanku oo ay leeyihiin guba oo baabi'iya, haweenka iyo carruurta gacmaha kor u taagaaya, yaa Rabbi leh, Ilaahay miyuu moogyahay kuwaas? Ma mooga Ilaahay. Ilaahay wuu ka aqbalaya. Maxaa nabiga Mucaad bin Jabal wuxuu ku yidhi: ittaqi dacwata almadluum, qofkan la dulminaayo habaarkiisa iska ilaali, fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, asaga iyo Ilaahay wax xijaaba u dhexeeya male. Meeqa saalixiin ah, meeqa xaafidulqur'aana ayaa carruurtoodii la dilay, laga oohiyey, masaajidadii la dumiyey, la baabi'iyey. Hubka lagu baabi'inaayo Maraykana iskale. Marka hubkaas uu awoodda ku sheeganaayo xagga kale in loogu rumaysan ahayn. Ree Caadkii hore Qur-aanku muxuu dhahay? Fa amaa Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq. Fiir, waxaa fi lardi, dhulkay ku kibreen. Hadda Maraykanku soo maaha fastakbaruu fi lardi? Hadday xataa Maraykan bis ku ekaan lahaayeen oo ayaga gudahooda iyo meeshooda joogi lahaayeen, maxaa kaa dhici lahaa? Fastakbaruu fi lardi, dhulkoo dhan. Soomaaliya halkan aan joogno, haddii ama doorashaa la qabanaa ama arrinaa la leeyahay, la taliyaha koowaad waa asaga. Wuxuu leeyahay: horta aan maxaad meesha ku haysaan, yaad soo saaraysaan, raalli idinkama ihi, waa inaan saa raba aniga aad yeeshaan. Markaasaa siyaasiyiinteennana xataa qaarkood waxay ku faanayaan: war ani ha lay doorto. Oo maxaan kugu dooranaa? Ani Maraykanka ay wata oo baawur maata markuu ku wadanayo baawuraa la wataa. Marka yani dad fastakbaruu fi lardi, meeshiisa bas xataa ma adduunka Ilaahay meesha ay joogtaba wuu faragelinayaa. Dabkan Maraykan ka socda waa cadaabun fi lxayaati dunyaa, adduunkaa lagu cadaabaya. Intaa maa loogu dhaafaya? Maya. Wala cadaabu alaakhirati ashaq. Dabaysha Ilahay suu isugu ekeysay. Fiir, reecad maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay faamaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Waa baxeen. Waannahu ahlaka Caadan iluulaa, wuu halaagay, wathamuuda famaa abqaa, wa qawma Nuuxin min qablu inahum kaanuu hum adlama waadqaa waalmu'tafikata ahwaa faghashaaha maa ghashaa. Wixii ku dhacayn baa ku dhacay. Ilaahay markuu wax soo maago oo uu qabanaayo, ina Allaha la yumli lildaalimi xataa ida akhadahu lam yuflitu wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Marka ma haysaan aliimun shadiid. Maraykanka awoodda sheeganaya maanta ma taagan yahay xaalad waxaan ku dhawaaqnay aanna waxba ka qaban karaynin oo halaag iyo baabaasay noqotay. Guryahooda say noqdeen, yani meelihii ugu qaalisanaa halkay gaareen? Imise 60 milyaar wax ku dhow Ayay ku qiyaaseen khasaaraha ka soo gaaray labadii maalmood ee dabku uu socday. Waa xoolaha ay Falastiin ku baabi'inayaan ayuu Ilaahay xag ayana kaga baabi'iyey, wayna ka sii darantay weliba. Falastiin ayagu waaba dad muslimiin ah oo hadday dhintaanna janno gelaaya, laakiin kan khasiruu fi dunya, adduun ay ku khasaari, aakharana faama caadun fastakbaruu fi lardi bighayri alxaqi waqaaluu man ashaddu mina quwatan awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum ashaddu min quwwatin wakaanuu biaayatina yajxaduun. Yani cadaabka aakharana wuu ka sii daran yahay kan adduunyada. Moogtahay waa haddii la dhinto wuu iska dhammaanaya, mid aan dhammaanin ayaa sugaaya. Marka mu'miniin waxaa la rabaa inaan horta diinta ku kalsoonaano oo diinteenna xaqiiqada ay sheegaysa aan ogaano. Dhulkan Ilaahay baa iskale, ina alarda lilaahi. Qofkii asagu haysta inuu Maraykan dhulka leeyahay, Maraykan dhul muuna abuuranin, dad muuna abuuranin. Kibir iyo isla weynan, waxoogaa yaroo cilmi oo teknolojiya u helay ayuu ku kibray. Ina alarda lilaah, Ilaahay baa dhulka iskale. Intaas horta aan isla fahamno. Kuwaa dhihi maya, Maraykan hadduuna na taageerin dhulka ma joogi karno. Dhulka Maraykan baa ku keenay adi? Dhulka Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay baa dhulka iskale. Ina alarda lilaahi yuurithuhaa man yashaau min cibaadi waalcaaqibatu, meesha ugu dambaysa ka soo qabaadi, waalcaaqibatu lilmuttaqiin.